Gaaray aa kula noolaa noloshaas. Gurigiisaa ku noolaa.
Wiilka ilma adeerka aheedeen?
Wiilka ilma adeerka ahayn. Bis xaafadda asiga naaguu qabay. Gurigiisa markay naagta baxdo, anigaa guri kusoo haraayo iyo naagta shaqaalaha bas. Markaas wuxuu isku dayi jiray ani selfan inuu isoo damco.
Adiga oo shakhsiyan ah?
Yeah, ani myself, nolosheeda inuu soo damco.
Damac maxaa la wadaa marka?
Macnaha naag ahaan inuu isoo damco, ilaan asi gurigiisaa ku noolaa, naagtiisana way baxaysaa, shaqi aadaya ama meele booqasho u aadaysaa. After anuu ugu soo kala fireyn jiray. Ani marka waa yaraa, xaafadii ka carara maagaya, xaafad kaloo wiil kalaa tagaaya, adeerkii dhale wuu isoo dilayaa, wuxuu dhahayaa waxbarashaday diiday ama wax kaloo marmarsiya ku keenaya. Anina qof yaraa, waxaas dhahaya qofkan adigoo maanta waxbarasho kaa bixinaya, walaalka iga weyn sidoo kale asaa waxbarashada markaas ka dhiibi jiray, walaalkaa kaa weyn oo ka dhiibaya, yaa ku aaminaya haddaa hadal sheeg maagto?
Oo yacni wuu idamcaya oo kale dadku u sheegtid?
Haa, macnaha ninkan anagu idamcaa, nolosheeda damcaaya haddaa dhex maagto, Samiiro, qof ku aaminaya ma jirto, because qof yaraa tahay, haddana adigiyaa maalin timekii naagtiisa baxdaba waa cararaysaa. So waxaa isdhahaa mar kasto qoftan ayadaa gar daran. Marka waxaa dhacday timekaas anagoo ku jirno ma haweena, waxaa dhacday guriga anagoo wada joogno, marka waa carare xaafad wiilka adeerkayga u carare.
Kan la joogtin ilma adeeraad tihiin, kan u cararaysin ilma
Ilma adeeraan ahne. Laakiin kaa u cararaya nin fiican waay oo asagoo markasta xataa waxbarashada ugu dhiirigelin jiray, nolosha iga dhiirigelin jiray. Bas wiilkii adeerkay dhalo aa la noolaa, markaa ka cararo wuu isoo dilaya, guriga ugu soo celinaa, soo maha? Markuu isoo wado intuu gurigiisa aad joogno ima dilaa, dadka iguma hor dilaa, guriga markuu ikeeno i dili jiray. Qof aa wax u sheegtaa waaye, nolosha cariiri igu noqotay.
Adigii asaga marka intee isaga dhacsantihiin? Yacni damacan uu ku damacsan yahay, adna ka cararayso, mukugu xanaaqsan yahay?
Of course, wax kale ma jiraan.
Muxuu ku dhihi jiray marka si khaasa markuu kugu imaado oo kale?
Caadi markaa iskugu imaano oo aniga oo keliga ii imaado, wuxuu dhihi jiray: "Ma sheegi kartid aniga, ani maa iga cararaysaa? Waxa aa kugu sameeyna ma sheegaysid, anina ima sheegi kartid."
Yacni gacanta mu kula soo aadi jiray mise se wax u dhihi jiray yacni?
Gacanta hadda wuu ila soo aadi jiray, wuu soo damci jiray, jirkay wuu ku dhigi jiray horta, laakiin inta badan waxaa samayn jiray iska kala tuuri jiray. Haddana xaafadii ilmi iyo dadaa joogo, soo rabo kaama sii samaysan karo. Maray xaafadii cidlo tahoo kaleeto, markuu igu yimaado wuu isku dayi jiray inta ugu badan inuu jirkayga meel ka taabto.
Taabashadaas maa ku ogaatay in uu damac makaa leeyahay mise si khaas u dharka iska dhigi jiray oo uu kusoo aadi jiray?
Markaas gurigaa la wada joogaa, ugu badnaanta macuusta bisa wadan jiray, darka lama wadan jiray. Marka aniga markaas waa yaraa, 14 aa kasoo baxo, 15 aa soo galaaya, sanadkaygana aad u yaraa, wax fahankayga bis adiga markaasaa wax fahfahmayabo. Ilaa amarkiisa noloshii cariiriga ahayd waxaa ku noolaa adiga waqti badan. Adiga noloshiisa inta oo asaga cariiri isoo geliyey ma yaro, laakiin inta ugu badan gurigiisa markaa kusoo wareegsaday ahayd. Xataa intaas kuma ekeen. Waxaa xasuustaa markii ayay nooleed, marmarka qaar nolosha wuxuu isku dayi jiray gaariga markuu igu soo qaado, iskuulka naga soo qaadaya mugte, gaariga markuu igu soo qaado meel oo guri kale nin leeyahay adeer lagu tilmaamo oo igeyn jiray. Gurigaas cidladaa maxaa noogu wadaa dhihi jiray. Guriga markuu wuxuu isku dayi jiray inuu isoo damco marka. Iskuulka iga soo qaada, guriga ugu leexin jiray, ilaa heer markii dambe aa gaaray inaa diido gaarigiisa inaa raaco, adho ani waa lugeena, xaafadda lugaa ku tagaaya, because dadka kale ka geena, ani la ila soo hara, ani la gurigooniya ila aadaya markasta. Every time waa un jira. Waxaa xasuustaa anoo buugga qoraya, cashirka qoraya, iskuulka markaa aado, markaa arkay ardada faraxsan oo xaafadooda ka imaado, waa un jiray. Ilinta buugga ku dhacaysa, warqadda waa iga jeexmaysaa, teacherka usii dili jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamida galab xaafadda imaaday, gabadha shaqaalaha ay wareysatay, waxay ugu dhahday: "Samiiro, maxaa markasta isku dagaashiin oo ku dilaa?" Waxaa dha baa dhibaato ay haysato. Qof family-ga kamidna lama wadaagi karo. Adi haddaa maanta kula wadaaga, markhaati ma ii noqonaysaa?
Ayaa ku dhehaysaa?
Gabadhii shaqaalaha. Waxay dhahda: "Haa, maxaa waaya, ii sheeg." Waxaa dhahay: "Ninkan gurigiisa markaa qolka ilmaha la jiifto isoo damcaa, habeenku wuxuu isku daya qolkiisa inuu ii jiido, because qolku asaga degan yahay saan waaye, barsadii inta waaye, qolka ilmaha iyo qolkiisana way isku furan yihiin, iridaa dhexda ugu taalo. Qolka ilmahana waxaa jirta jirtinka irid banaanka laga galaayo. So iridan gudahan hoose lagama xiri karo, tooda banaanka bisaa laga xiri karaa, because waxay ugu talagaleen markasta ilmahooda inay ka ogaadaan bis. Waxaa dhahay: "Abaayo, guriga markaa ku jiro oo qolka aad joogo, wuxuu isku dayaa inuu ujiido qolkiisa igeeyo oo isoo damco." Waxay tiri: "Ani ila jiif caawe." Gabadh shaqaalaheed, gabadh shaqaalaha cunug yare marka haysataa. "Ani ila jiif" markay tiri, waxaa dhahay: "Haddaa kula jiifto wuu igu qeelinaya, qolka jiifo," i dhahaa. Waxay tiri: "Qolka jiifo marka ku dhaho, qolka anaa kaa soo furaayo, soo gal qolkayga ila soo jiifo." Waxaa dhahay: "Haye." Marka ayada qolka maba jiifan hamiinkaas, banaanka jiifatay, siyeeriya ku xirtay, laba joodariya inoo dhigtay. Markaas waxaa dhahay: "Labada joodariyaa u dhigaysaa fiidkii hore markii la casheyna?" Markaas waxay tiri: "Aniga cunugteeda caawrin inaan ku jiifano, Samiirana wayna helinaysaa, banaanka jiifanaya ileene."
Naad shaqaalaha cunug lahayd?
Gabadha shaqaalahaad ku dhahay saas. Nimcaa la dhehe, ma xasuustaa. Bas gabadhii markay saas ku dhahday, hayow dhahay, waa aamuse.
Indhahoo igu gubay. Ani waxaas waxba igama gelin. Indhaha igu gub ama ha igu gubin, waa kaa badbaada caawa, nafsadeeda waa kaa badbaadsadaa taaganahaw. Haddana ima dili kara, qalad ugu dilana meeshii maba yaalo, soo maahan? Bas indhaho igu gubay. Indhaha marka igu gubo iska aamusay, cashadeeda iska cuncuno, cashada xataa iguma soconin, weelasha qaada, jikadaa geeyey. Habeenkii waa jiifanay. Marka habeenkii markaa jiifanay, waxaa dhacday gabadha shaqaalaha marka geeskaana jiifatay, cunugta dhexa jiifta, ana geeskaana jiiftay. Bismillah. Marka midda ala yaabaa waxay ahayd qof adiga maanta walaalkaaga oo lagugu haleenaayo, markuu nolosha ciqaab kugu geliyo, waxaad dareemaysaa dee inaa nolosha dhan ka dhimatay, macnaha waa xanuunsanaysaa, xanuun badanaa dareemaysaa. Saa dareemaya dad badanoo soo marana way jiraana u maleynayaa, haddaysan ani keligeyga aysan tan igu dhicin. Waxaa dhacday gabadha shaqaalaheed markaa wada jiifanay, wuu soo baxay haweenkii marays leeyahay waa 7 saac haweenimo.
Naagtiisa ma joogto maanta?
Ma joogto habeenkaas. Markuu soo baxay waxaa dhacday jardiinkoo soo fadhiistay. Jardiinka markuu soo fadhiistay, ani waa soo jeeda, marka hurdaa iska dhigaya.
Gabadhii adina waa is ogtihiin?
Gabadha yaanina waa is ognahay, oo balantiina waxay ahaydbo inaan ninkan qorshihiisa ogaano oo ayadana markhaati ii noqoto. Markaas ani waxaa isdhahaya xaaladaa wax ku sheegtaa joogi doontaa. Bas ilaa amarkiisa gabadhiyo joodarigiini joodarigii gabadhoo kala sikiya. Marka jardiinka soo fadhiistay ko wuu soo baxay, anigoo gees ii jeeday. Marka ani gees ii jeedaa, gabadhi waxay tiri, "Maxaa ka rabtaa u jeeday?" Anigoo isdhijinaya, qof hurdaa iska dhigaa. Waxaa dhahay inay cunugta kaaga galgalataa uma aa ka cabsaday, qoftan way rafasho badan tahay. Saas miya? Ahaa, ma iska dhaaf, kuma galgalanaysa Samiiree dhahda. Marka gabadhan waa marka joodariga markuu geesusi gabadhin eesaan dhaha jardiinko fadhiistay, waa isxoxog. Markaas dha, maxaa kugu dhaha qolka kastoo kane caloodhe soo qolka kuuma soo buufinay dhahda. Marka because waa soo maqribka guryaha dhan la buufin jiray. Bas marka gabadhii marka dhahda qolka soo kuma soo buufin, haa oo dhahay, dhimala inta cabar iskaga leersana guriga ku laabanaa. Subaxii waa lasoo wada kacay. Haweenkaas horta waa ooyey. Marka markuu qolka asaga galay, inta soo fadhiistaa ooye. Waxay u dhahday, "Ha ooynine, waalidkaaga u sheeg." Waxaa ku dhaha, "Baa waalidkayga haddaa u sheego, cunug yar ahay maanta, age-kayga aad u yaryahay, ayadeedaa la soo koray, ayadaa i rumaysan jirta, ma noole, ifkay ka tagtaa," dhehe. Ya waxaa laga yaabaa dhe hooyadii iyo aabihi haddaa u tegi jira, xataa hal mar boqoshiina uu liigu geen jiray oo lii maamuli jiray, nolosheeda dhan ilaa hadda maamul ay ku jirtaa dhe. Ma fahmino. Maanta ninkan waxaa dhe waa la wada aaminsan yahaa dhe, dad badan waxbarasho keliya waa asagiyaa wax barta, qof wax sameynaya waxaasoo laga sameeya oo sameynaya laga aaminaya ma jirtaa dhehe. Oo dadkii qofka dad wanaagsan u yahay, waxaa jiro dad qofka dad wanaagsan qof oo dadka u ah oo markuu gudaha loo soo galana qof xun ah noloshiisa. Bas waxay u dhahday, "Maxaa hadda sameynaa?" Waxaa dhahay, "Adi ma ila sheegi kartaa arrintan?" Waxay tiri, "Ani arrintan haddaa kula sheego, dadka ama hadhow xabsi i geystaan ama ani i dishaan. Arrintan see kula sheega? Nafsadeeda maarata inaa halis geliso." Marka waxaas dhahay, "Samiiroy, nafsadaada adi waaba halis wayba gashabo oo adi nolosha waxaa dhahay murug waa ku aragtay, dhibaato waa ku dareentay, waa maanta waxaa dhahay quluubtaada way madoobaatay inta ugu badan." Waxaa dhahay, waxaad dareemaysaa inaa macnaha aadan maanta asaagaaga la tartami karin aad dareemaysaa dhehe. Soo maahan? Gabadhan nolosheeda ha ka qasin, haye abaa iska dheh, ka leexo. Because go'aanka ani ii yaala wuxuu ahaa nafsadeeda haddii murug dareemayso, qof kaleet inaanan ku dhibaateen, murugtaas ani la igu ekaato. Bes gabadhii markii hadalkii eesas igu dhahday, waa iska ooyay. Markii waxaa dhahay, "Abaa, haddii sas tahay waan kaa dhaafaya, waxba kuma sheega, ha ila sheegin, iska dhaaf arrintan, wax badanaa kusoo jira," dhahay, "inaa ogaatayna waa arkaa, laakiin adina ha igu jaa'ifaysanin, ammaan isii, iga leexo." Hayee dhahda, "Abaa, ani waxba kuma dhibaayo." Bas adiga waxaa dhacday noloshiisa igu adkeed oo marba meel ugu cararaayay. Maalina waxaa u cararay xaafad abtigeyga. Xaafad abtigeyga markaa u cararay, asaga iyo wiil kale ay soo dooneen. Waxay dhaheen, "Qoftan waa fahmi la'nahay, kibirkeeda badan, in la xiro waaye."
Ayaga dhahayaan?
Haa.
Wiilka ma adeerka tihiin?
Wiilka ilma adeerka nahna iyo wiil kaleeto asaga la socdo. Isagana ilma adeer kale nahne. Waxaa dhaha abti, "Gabadhan lama xiraayo, cunug yar waaye, hala waawaansho, guriga haloo celsho, idinkana caqabadaa ku heysiin ka dhaafa."
Abtigaaga marka adi maa u sheegtid waxaa ku
Abti waxaan ugu sheegi karina waxay tahay, waxaa aaminsanahay haddii hadalkan haddaa sheegay inaan lii rumaysanayn ani, because cunug yaraa ahay. Markaa yar tahay, haddaa maanta fiiri, haddaa hadal sheegto oo hadalkiina qofka uusan u dhigmeynin, yaa ka aaminaya?
Qofka yacni dadka aaday xishmad ugu hayaan.
Macnaha aad ay xushmad ugu hayaan, because asaga qof waxba qofka markuu cilmi bartane waxaa waa dadka inuu ka duwnaadaa fiican. Macnaha kor ahaan waa laga aaminsan yahay.
Dad badan oo gacanta ku haya oo support gareeya.
Waxaa jirto nin naagtoo qabo ayada u xun, laakiin dariska markuu soo salaamaa ninkaas waa wanaagsan yahay lasoo dhaho, laakiin guriga markuu gudaha usoo galo dadka cunaayo. So asaga dadkaas waa marka. Asaga banaankaas markuu joogo dadku saliimu u yahay. Ani laakiin dadku saliimka u yahay kuma jiro. Waxaa maalin un aaminsanaa nolosha inaa dhaafin doono.
Adiga naftaada?
Haa, nolosha inaa is dhaafin doono aaminsanaa. Markasta waxaa isdhihi jiray, "Dil ninkan, haddaa disha haddana ilmo eedda u tahoo dhalay, maxaa samayn doontaa?" isdhihi jiray. Oo asaga waa nin ilmo dhala waa markaas ilmihiisiyaa eedii idhahayaan.
Waxaa xasuustaa marmarka qaar cayaalkiisaa habsiina waa ku oon jiray. Sababtana ma aqaana ii keenaysa taas inaan sameeyo. Ilmihiisa anoo haayo habsiina waa ku oynaya. Markay ilinta iga dhammaato haddana waa aamusi jiray. Waxaa dareemi jiray macnaha qof wanaagsan anina ahay, laakiin nolosha ay igu xumaate oo asagana nolosha igu xumeeye. Bas, ilaa amarkiisa waxaa is dhahay, maxaa ninkan dhibaato ku samayn kartaa, uga aarsan kartaa intuu dhibaato kugu sameeyo? Waxaa xasuustaa, waxaa waaye xanuunku markuu kaa bato, wax alla wax kaas warbaxaa samaynaysaa. Gaarigiisaa qaadanaa, taayaraha ka banjiri jiray. Gaarigiis markaa taanyaraha ka banjiray, subax gaariga taanyaraha fufuufsan yihiin imaana oo soo kaca. Yaa iga haleey ma aqanin, dhacyaalka ku falaada ani leeliidila. Haddana waxaa uga celi weyse halii dilaa niyadda ka dhihi jiray, ilaan adilaa samaysay. Marka adina waxaa samaysa, adina waxaa lagugu sameeyey. Markaas aarsiyaa haystaa dhihi jiray. Niyadda halaas ku dhisan jiray. Bas, xanuunka ugu badan marka waxaa dareemay markii asaga oo iska dhigaayo qof aniga nolosheeda kafaalo qaaday oo maanta waxbarashadeeda bixinayo, gurigiisina aan ku noolahay inuu yahay, laakiin asaga nafsadeeda aa ka badbaadsan weyn jiray.
Oo adiga si naag ahaan ku
Haa, aniga naag ahaan iisoo damcaayo. Waxaa dhihi jiray
Ma waa isgeysiinin ma iska kaa guursada, guuri ku weydiisan lahaa?
Muxuu i guursanayaa naagta oo qabo anoo intaas kasii yaray iiga maseeri jirta. Dee naagtiisa uma ogola xataa naag kale inuu fiirsho. Haddana guur aniga ma usoo jeedin, cunug yaraa ahay. Marka ayeeyadii la noolaaya waxaa dhihi jiray, ayeeyo laba geedoo ku taalo may xaafadda ku nooleen iyo aniga, waxaa dhihi jiray, adduunka farxaddeena maalintaa dhimataa u dambeyso. Macnaha hadalkii Ilaahay ma ii qor, saqiirna waa ahaa waqtigaas, mase Ilaahay wuxuu qora unbaa dhacaya moogi. Labadii geed way qalaleen, hadda horta ma joogaan. Anigana nolosha mugdiya ku jiray. Ayeeyadii se u dhimatay ilaa maanta hal haween birkinteeda intaa farxad ku jiifto farxad kuma soo toosin. Alxamdulilah, hooyo aabuhu ii nool yihiin, laakiin sas ay tahay haddana nafsadeeda weli intaa farxad ku jiifto farxad kuma soo toosin. Oo intaa caawa anoo dhola cadeynaya jiifto, subaxii anoo dhola cadeynaya sooma toosin. Xataa haddaa isku dayo anoo dhola cadeynaya habeenkiisina barkinta jiifto, subaxii waxaa soo kici jira anoo ilin igu taallo. Ilaa heer aa gaaray dee inaa shoogobo meeshaa maraayay, waxa aa sameynaa aa fahmi waayo nolosheeda. Marka horta inta ugu xanuunka badneed aa faamilkeyga kasoo dhaxlay intaasay ahayd. Adduunkana xanuun dadka kale kaa soo gaaray waa iska, macnaha waa iska dhaayi kartaa, laakiin waxa ugu xanuunka badan waxay tahay faamilkaaga midka kaa soo gaaro ma ilaaweysid. 2015kii bishii shanaad marka lasoo galay Oo weli dhibkii lagu haayo oo xaafadii ku noolaa.
Oo weli dhibkii lagugu haayo.
Waxaa la qorsheeyeybo anigana markaas iskuulka qalin jebinayo inuu nin liigu dar ani.
Yaa qorsheynaya marka?
Adeeryaal, adeeryaalkay bixeen.
Asagana ma ku jiraa?
Asagana wuu ku jiraa.
Wiilkii ma adeerkeeda?
Wuu ku jiraa, haa. Because asaga mar kastaba nolosheeda, macnaha haddii wax la sheegaayo dadka wuxuu ka mid ahaa dee dadka dhan haddii faamilka wax la sameynayo ku jiro. Saa kuu sheegaba, qof wanaagsan oo dadka dhan uu ahaay.
Sax, okay.
Maanta waa hebel iyo hebel ma dhahaayo, laakiin waxaa waaye qisada ugu xanuunka badan taas waaye. Marka faamilka markay qorsheeyaan nin inay igu daraan oo anigana markaas iskuulka aa qalin jebin rabo, timekaasna iskuulkii oo imtixaankiisa aa galeeno, waxaa isoo gaartay anoo xaafad joogo in la dhahay, "Samiira, ninaa lagugu daray." Ninaa lagugu daray markii la dhahay, horta waa naxay. Waxaa is dhahay, ma keligaa ay kugu dhacaysaa mise dadka dhanaa lagu sameeyaa san? Macnaha noloshii horena caqabadaa ku qabtay, haddana caqabadaa gacanta lagu sii gelinaya. Waxay tahana aadan fahansaneyn, nin aadan la sheekaysanin, maanta adi aadan arkin, adi aadan dooranin. Haddana weli aa yar tahay. Ayeeyana maanta adduunka ma joogta dee. Haddaa ayeey haddaa u faka lahay xataa waxay ii noqon lahayd markaas, ama ayeey gadaasheeda geli lahay.
Sax, adi marka dunida dhan waxaa ka aragtay ayadaada un, ayadana dhimatay, waxaas leedahay qof kuma joogo.
Ayeeyana way Dhimatay, macnaha qofna kuma joogo, because hooyadeedana qof iska maskiina waayo, aabahaygana waa yaraankooda hadalkii la dhaho qaadanayo, hadalka ma soo daba celi jirin.
Isku Magaalana ma joogin markaas?
Isku meelna ma joogno, iskumaba dhawinba. Bis waxaa dhacday markii ani lii dhahay sidaas, waxaa dhahay, see ku dhici kartaa? Hooyaa wacay. Hooy, waxaa dhahay, maxaasaan liigu sameynaya ani nin see liigu dara, qof yara ahee? Waxaa tiri, "Hooy, maxaa sameeyaa? Aabayaasha adeeryaasha go'aansadeen, gabadhaadina ducaha la siiyaa," la dhahay. Hooyo ay dhahday, ducay hawaar, hooyo, ducaa fiican, duca qaado. Ani maanta inta arki lahaa adoo wax ka qaldiin ama noloshaasi noqoto, waxaa ii dhaanta cunugaa dhasho iyo ordaa inaan arko. Mar labaadaa waxaa dhahay, "Samir, farxadaada mar labaad burburi hooyada darteeda." Kow, farxaddeeda maxaa u burburiyey? Walaalkayga dartiisa.
Oo ahaa?
Macnaha waxbarashada asagaa ninkan ka dhii waayay. Haddaa maanta faamilada wejiyadooda istusi lahay ama hadalkaas xataa wax ka keeni lahaa, waxay noqon lahayd walaalkayga inuu meeshaas ka baxo oo dadka dhan ay isku dhacaan, walaalkaygana waxbarashadiisa waaye. Bis waxaa dhacday hooyo marka sisi dhahday waa yeelay. Waxaa dhahay, "Hooyo, adiga miyaa sisi dhahay?" Haa, hayaa dhahay. Inaad dhuntaa isku daya.
Inaan dhunto waa ii noqon weysay, because dee xaafadii aa ka carari lahaa iyo xaafadda u carari lahaa waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Markii sheekadu nin soo gaartay, ninkii aa liigu daray. Marka 2015kii aa liigu daray, 2016kii aa wiilkii gabar isku dhalnay marka.
Ninkii lagugu daray?
Haa. Ninkii markii liigu daray, ilaa amarkiisa, marka 2016kii markaa soo galnay, bishii toddobaad intaa lasoo gaarinaa gabar isku dhalnay. Intaana horta gabadha isku dhalay, nolosheeda markaas mugdiga ku jirtay, waxa ma cuneynin, ma qosleynin. Asagii markuu shaqadiisa ka imaado, cuntadiisaa siinaya, gurigayga iska gelaaya, waxba ma dareensiineen. Inaa asagana caqabad ku igu haayo ma dareensiin, faamilkayna caqabad iga soo gaartayna ma dareensiin. Waxaa ah qof murugteeda la aamusan mar walba oo gooni ula socoto oo keligeed nool ah bas. Markii dambe waxaa dhacday, wiilkii markaa gabadha isku dhalnay kadib, gabar kaleeto qarsoodo ku guursanayo horta. Gabadheeda markaas 4 bilooday jirta, waa xasuustaa. Waa yaabo marka waxaa is dhahay, macnaha keligaaga miyaa murugta nolosha lagu qoray, mise waxaan wax adiga kas lagugu sameynaa, lagugu talagalo, ay dadka kugu talagaleen aadna nooshaa waaye?
Sax.
Walaa waxaa xasuustaa cunugteeda caanay ku korte, caanaha caadiga koombada maaragta ee ku korte. Ana caana igama iscamin weligeed, because waqtigaas waxna ma cuneynin, mana xataa biyaha caadiga a cabayo. Markaa cabayo waa oon jiray, ilina kusoo dhex dhici jirta. Cuntada dhan markaa arka ilina igu soo istaagi jirtay.
Marka yacni dhaawacii hore ma oo yaraantii maa weli qalbiga ku jiro oo yani nolosha dhan, mise ninkan naagta inuu guursadaa ka xun tahay oo?
Ninkan aniga markaas dhaawaciisa waxba ilama ahan. Mar kasta waxaa ka xumaay dee caqabada dadkayga iga soo gaartay. Mar kasta waxaa ka xumaan jiray dee qof haddaa maanta aa la nooshahay, waxaa fiican inaa walaashato oo wax u sheegan karto oo asaga aa kusir noqon karto, laakiin qof asagii aa ka didayso oo ka cararayso oo noloshiina aa yartaa meelaa maanta aa talaab u qaadan aysa jirin, taas waxay noqonaysaa dee gud mugdiya ku noolaa, gud mugdiya ku noolaad, gud mugdiyahaana soo gashid, waxba isma dhaanto. Bas ilaa amarkiis markaa ninkii markaa ku maqlay sheekadaas, ani kuma degdegin. Marke habeenuu guriga imaado waa weyda, waxaan dhaha, "Abu, saas saasaa maqlee, maxaa u samaysay?" Waxoo dheh, "Yaa ku soo gaarsiiyey?" Waxaa dhahay, "Qofkii soo gaarsiiyey iska dhaaf, laakiin taas inay dhacdo waa maqlaa." Dheh, aan nolosheeda waxaa dhahay murug intaana igu filan, waxaa rabaa ani adi inaan kala tagno. Markaasna walaalkii jaamacaddu ka qalin jabsho, waxbarashadiisa u dhammaatay, shaqo markaas bilaawabo, shaqada ugu horeysa markaas gale. Niyadda markaas waxaa ku taagan walaalka waxbarashadu wuu dhameeyey, maanta beri hadda maanta asagaa garabka heli karta, qof kale garabka ma heli kartid. Abbawa arrintii la wadaagay, waxaa dhahay, "Shalay marka lagugu daraayan kuma qanacsanen, qof wax ii baranaysaa ahayd, ani ahaan walaasheedaa tahay. Maantana hadduu saa sameey ninkan, waa inaa fasaxdaa."
Walaalkaa ku dhahay?
Aa kala tagtiin. Waxaa dhahay, "Abo, anaaba ogolaanay nolol nin inaa kusii jiraa," dhehe. "Shalana kuma qanacsanayna," dhe, "markii liisoo galshay. Maantana waxaa dhahay markaan dadkayga darteed usoo galay, dhaawac labaad iga soo gaaraa," dhehe, "nolosha." Uu u celshay ereygaas, waa xasuustaa. "Dhaawac labaad maxaa ka wadaa?" hoo dhehe. Markaas waxaa dhahay, "Macnaha waxaa ka wadaa ninka markii lagu daraa kuma qanacsanan, haddana hadeer mida ugu sameeyaa jirto." Tan walaalkan ama adeerka aan hana uma sheegin markaas. Waa la aamusnaa.
Yacni weli waa ka qarinaysaa?
Haa, weli waa qarinooya. Macnaha sheekadan walaalkii waxaa la wadaagay mar aniga nabaradeeda aqrisan waaye, qoraalada qoraha oo arkaa, status waxaa saara oo arkaa, ilaa heer oo idhaho, "Aniga adi salaan islaan iskama qaadayna ilaa waxa kugu dugan oo kugubaa i sheegto."
Ilan adiga si dabiica normal ma tihid.
Ma ihi.
Ma faraxsaneen.
Macnaha farxad dhana iga guurtay. Waa 2016kii, 17, 18, 19, 20, 21kii waa markaa walaalkii la wadaagayo. Waa 6 year, 6 year statuskayga weligay hal mar farxad kama soo muujin, ilaa abtina ula taagan yahay. Dadaa mood iska geliyaan qaarkood. Dad asxaabnana waxay dhahaan marka qaar marka meel ku aragnay statuskaaga mood gelin, saaxiiba murugta ma iska dhaaftid? Waxaa dhaha, "Kasii socda, mood hadaa geliseen, jawaabta kale maxaa ii weydiinaysay? Mood ma gelin ahaa, iska sii socdaa," dhahaa marka. Bas waxaa dhacda ciwaana marka waxaa jiray TikTok aa furtay oo qoraallo dhigi jiray, ilaa qoraalladaas dad badan ay arkaan, ay dhahaan, "Gabadhan qoraaladan maxay qortaa?" Ilaa dad faamilka kamid a weydiiyaanoo walaalkayga xataa dhahaan, "Walaashaada maxay mar walba la murugsan tahay? Maxaa ku dhacay? Maxaa haayo?" Bas markii wiilkii marka gabadha waa ku maqlay, waxaa dhahay, "Niyo inaan kala tagnaa u baahanahay." Ilaa sheekadeena ay bil qaadatay inaan kala tagno, iska da warwareego oo la dhahoniyo, "Gabadhaas hadeertaan aa guursanaysa, waa u guursanaysaa, waa jeclaa." Waxaa dhahay marka, "Shalay haddaa gabadhaan jecleed, ayada maxaa u guursan weyse? Waa ani nolosheeda." Waxaa dhahay aa usoo gashay. Hadhe gabadhaan haddaa jecleed, faamilkayga marka ii kaa keenayan gabadhaan marka gabadhaa jecla maxaa u dhihi weyse? Adina waa ku rabaa, ayadana waa rabaa. Waxaa dhahay, "Ani kuma noolaanayo, nolosheeda way yar tahay, anaa inaa maanta nolosheeda dhis diyaar u ahaa," dhahay. Soo maahan? Shalana waxaa dhahay, "Anoo saan diyaar uga ee nolosheeda adinka iga burburseenaa," dhehe. "Adiga walaa dadkayga waxba iskuma kay dhaantiinaa," dhehe.
Nolosheeda adinkaa burburiseen. Bas, wiilkii waa kala tagnay. Wiilkii markaa kala tagnay, markaas Nairobi aa joogaa. Markaa wiilkaan isfureyno oo kala tegayno, Nairobi aa jooga, cunugteedana Nairobi aa ku dhalay. Because markaa toddobada ka baxnaba intaasoo aadnay, asagana shaqadiisa intay ahayd u badneed. Bas, markaa kala tagnay, markaas gabadheeda waxaa go'aansaday inaa hooyo u dhiibo, aniga nolosheeda shaqo bilaabo, markaas aan nolosheeda inaa hormarin karaa isku dayo. Waa xasuustaa markaa hooyo u dhiibi waayo gabadheeda, waxaa dhahay, hooyo, gabadheeda qof wiilkaas ka socday ee arkin, ha soo booqdaan, laakiin gacantii intaa u gelisiin iyo sanad waxay joogeen gobol markaas.
Hooyada intee joogtaa Adii laakiin intaa ku dhashay ma Soomaaliya ku laabatay mise?
May, ani ma noqonin. Gabadheeda markaas qofaa u dhiibay. Gabar inta ka bixaysaa u dhiibay.
Hooyada iu geeya.
Hooyo u geeyaa dhahay. Because markaas ani sharcina ma haysanin, Nairobina ma fahansanin.
Gobol oo Soomaaliya joogta marka
Haa, hooyada gobol ay joogtay. Markaas nolosha macnaha Nairobi ma fahansanin, macnaha gurigaa soo gala, gurigaa soo galaa liigu furabo. Markaas kadib waa markaa bilaawaya inaa keligay lugeeyo, keligay ka socdo, keligay. Waxaa xasuustaa marmarka qaar roob da ku dhex lugeynaa, kusoo dhex oon jiray qabow, markuu soo galgalo gurigaa kusoo noqon jiray. Waxaa isku dayi jiray keligayga bis inaa hawo soo qaato, dadka inaa barto markaa maago dad bara markaa maa. Waxaa isdhihi jira dhaawaca muu kaa soo gaara, ilaa heer aa gaaridee nafsadeeda inaa qof walba ka dido, qof kasta aa isdhaho qofkan dhaawaca ma biri ama dhibaato kusoo geystaa. Bas, waxaa dhacday markaa gabadheed hooyo u dhiibay, waxaa xasuustaa waxaa ku dhex lugan jiray 6-ka ilaa 5-ka, ilaa xaafadan Islii Alhidaayo. Meel kale ma aadi jirin, meelahaas kale dhan ma sii aqoonin. Maqaayadan hadda Amoore loo baxshay. Markaas waxaa jooga wiil gacami la dhahaayo iyo nin kale oday iska lahaa. Waxaa xasuustaa anoo iska luglugeena odagaa la kulma, maxaa dhaca, adeer, shaqaa rabaa. Maxay uga dhahay, shaqa ma rabtaa? Haa, ma soo shaqeynina dhe, laakiin waa aqaanaa, waxaa bartay si loo shaqeeyo. Waxaa dhahay, maxaa qaban taqaan? Waxaa dhahay, qaybta rasiiska maqaayadda ma isii kartaa? Waxaa dhahay, hadda qofaa ku jiro nifaas, haddoo soo baxo waa kusoo wacayaa. Waxaa dhahay marka, adeer, adi bismaa kaa sugaa, waxaa dhahay, shaqadan mise shaqooyinka laa sii raadsadaa? Waxaa ugu dhahay, adeer, waxyaaba iska sii raadsada helisid, laakiin ani haddaa helo nifaas waa kusoo sheegayaa, gabaraa taa waa ku caawinaa. Waa xasuustaa galabta kasta wuxuu dhihi jiray, ii imaa maqaayadeeda wax ka cuno dhihi jiray. Maqaayadeeda free ku tahay, waqtigaa rabtid imaa, waxaa rabtid cun, waqtigaa rabtid ka bax. Ismartiyeen bil camal kadib oo dhaho nifaasa helay, shaqaa ku siinayaa, oo asaga isoo gacan qabto. Markas kadib shaqadii markaa bilaabay, anoo shaqadii wado, noloshii mugdiga aheydna weli ku nool, farxad arkinin. Waxaa dhacday inaa xaafad ku noolaado qaraabo. Xaafadda qaraabada marka caqabado badan ayadana kala kulmay, caqabado badan oo nolosha Kenya way iska adkayd markaas, dadka Soomaalidana way ku yaraayeen. Markaa arko qof caqabad, aniga inaa caqabad ku noolahay markaa dareemo, waxaa isku dayi jira wax yaroo lacag inaa banaanka u qaato, dadka iga hooseeyo, iga liito inaa soo boboqdo si aan nafis u dareemo nafsadeedii. Halahaas aa nafis uga raadin jiray, ileen wax kaloo maanta aa ku farxi kara ma jirto. Haddaa maanta meelo kaleeto qurux badanta kuma farxaay, wax kaleeto ku farxaay ma jiro. Waxa ugu muhiimsan oo isdhihi jiray farxadaa ka ag heshaa waxay ahayd dadka maskiimaha oo iga hooseeyo.
Oo kuwa tugsado oo waddo fadhiya mise?
Dadkaas dadka tuugsana wadooyinka fadhiya.
Aa u tegi jirtay?
Haa, u tegi jiray. Kastoo waa soo akmarmari jiray, waxaa soo siin jiray, waa iska soo bixi jiray.
Taas marka farxad ma keeni jirtay?
Haa, kastoo markaas waxaa dareemi jiray macnaha inaa qof Ilaahay istaajiyo maanta nool ahay, anigana dad caawin karo. Markasta waxaa isdhihi jiray, marka haddaa maanta adiga qof caawin karto, weli waa nooshaa, waa taagan tahay. Marka nolosha marka xanuunkeeda waxaa waaye qofka markuu ku nool yahay murugo asaga u gooni ee qulubtiisa ku nool, kula nool yahay, waxaa waaye nolosha dhan uu mugdi u arkayaa, ilaa heer myself nafsadiisa inuu gooyo oo ku fikiro oo adduunka dhan ka qarsoomo. Marka
Adiga yacni ma gaartay heerkaas mise?
Waa gaaray, weliba hal mar ma ahan.
Heer oo adiga naftaada ugu goysid, sidee camal, sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen faamilka dee caqabadooda intaas igama aysan reebin.
Faamilkaaga oo caadiga?
Qaraawada ahaayeen.
Laakiin hooyo iyo aabo maaha iyo walaalaha maaha?
Hooyo, aabo. Badanaa ani hooyo iyo aabbo horta maanta haddaa dhaho intaasi iga sameeyeen, waxay iga sameeyeen keliya waxay tahay gabadheeda ha nologa leexda bisay dhihi waayeen.
Laakiin dhib kale ma?
Laakiin dhib kale iguma aysan imaanin.
Soo Dadka adiga dhibka ku geysanaya waa qaraabo?
Waa adeeryaal. Bas, marka waxaa dhacday barshirkoodii aa igu sii batay, ilaa heer aniga aa wadamo kala duwan tago oo nolosheeda inaa si hormariyo isku dayo ee barshir igu saaraanbo nafsadeedii oo shaqaysanayso maanta xorriyad ka xorriyad badan. Haddana waxay isku dayi jireen barshirka ugu badan nafsadeeda inay saaraan. Qofka kusoo wacaa, qof kale kusoo wacaa, qof kale kusoo wacaa, qof walba uu eedeyn jiray, qof walba muxuu dhihi jiray, adaa qaldante, wax ma naga maqlaysid, managu dhex noolid. Sababta uga dhex baxana dee uma sheegi karin, oo sababta uga dhex baxay dee waa tii wiilkooda igu soo sameeyey aniga. Taas haddaysa igu soo dhici lahayn, maanta kama dhex bixi lahayn.
Adi marka maalinta wiilkaas ku xumeeyey, marka ma la dhihi karaa dagaal khaasa u qaaday maybe qaraabadaada oo cuqdad gooni ah mise?
Wallaahi waa u qaaday, because waxaa waaye dee Qof aa hal habeen nafsadiisa farxad aa ku jiifanaynin si ayadiis u dhimatay dana cuqdad u qaadayaan.
Sax. Marka naftaada adiga inaad goyso isku dayay, maxaa dhacay markaas? Yani see wax u dhaceen?
Markaas South Africa joogay. Waa maraa Nairobi ka shaqaysta oo Nairobi aa ka jadwal badashto, isdhahay maanta nolosha shaqadan aa haysid, bal shaqo ka duwan raadi. Alaas rafaadana dee waxaa u maraayay dad maanta qof ani iga yar dhibaato inay soo gaartay sidaas usoo gaaranaysa ayaga ugu baahanin, because marka anaga ayaga u baahanayna, walaalka iga weyna ma shaqaynayn, wiilkan kalena wuxuu baranaya. South Africa tegay. South Africa markaa tegay, abtiyaal iyo dadkaasaa u badnaayeen marka iyo ayaga qaar ka mid ah. Bas meesha anoo marka ayaga ka dhex shaqaysanayo timekaas oo 19kii anoo ayaga ka dhex shaqaysanayo, maalinaa la isoo waxaa la dhahay inaa soo laabataa loo baahan yahay. Waxaa dhahay sooma laabanayo, sabab aa usoo laabtaa u baahanaha aniga.
Intee usoo laab lagu leeyahay marka?
Macnaha ama Kenya usoo laabo ama Soomaaliya usoo laabo.
Shaqada aad ku jirtid meesha aad joogtid iska dhaaf.
Jooji.
Soo laabo.
Anigana dee ma joojin karo, because sababta waxay tahay dee nolosha ani soo mara ma rabo kuwa iga yaryar inay maraan. Bas waa aamusay. Hooyaa waca marke. Waxaa dhahay, "Hooyo, dadkan maa iga ceshatiinaa?" dhahay. Marke markasta maxaa ani liya eedeynaha dhahay, ani maxaa inka sameeyey? Waxaa dhahay, adinka haddaadna maanta ii hadlinaa dhaho, hadda adi aamusnaato waqti walbo, aabbana aamusnaado, dadkan qof iga ceshanaa ma jirto. Waxaa u baahanaa inaa ii hadasho. Marka hooyada qof iska maskiina waaye. Waxay dhahda aabbaa la hadlaa. Aabbala hadalkiisa waxay noqotay dee inuu adeeryaal ay dhahaan gabadhaada waxaa maqasho, waxaa naga maqasho, gooniyay noqonayna, dadka dhanaa dhahaya soo laabay, ha soo noqoto. Waa diiday. Waxaa dhahay sooma laabanaya ani. Waqti badan ay ku qaadatay inay nolosheeda dib u soo bilaabaan ee isoo celiyaan. Bas wixii markaas ka dambeeyey waa liiga kala aamusay, waa liiga kala degay, pressurekooda iga kala degay. Maalina waxaa dhacda adeer Maraykanka waa isoo cod dhahay, qof ma tihid anaga wax naga maqlaayo, qof oorsana ma tihid, wax alaali iyo waxa aa samaysana aday ku dhiwaayaan. Waxaa dhahay, maxaa igu eedeynaysaa? Weligay inta kusoo waca 10 shilin kaaga baahana maa ku dhacday ani qofka. Waxaa dhahay, aniga hadalka iga soo kaa sheega oo waxa igu eedeynaysid maxaa waaye? Waxaa dhahay, dadkaaga ku dhex noolaa maxaa u diidan tahay? Ilaa hadda jawaab waa ka waaye. Dadkaaga ku dhex noolaa maxaa u diidan tahay? Waxaan dhahay inkuma dhex noolaan kari, because waxaa dhahay dee adinka ay cunaya hadda aniga inkusoo dhex noolaaday, haddana idinku dhex noqdo, adinka ay cunaysiinaa dhahay, wax kale ma dhihin. Waxaa dhahay, adeer, adinka ay cunaysiin aniga.
Adeerkaas marka wiilka aabihiis miyaa mise adeer kala gooni?
Adeer kaleeto waaye. Adeerka ugu weyn waa ayaga dhan. Waxaa dhahay, haddaa aniga adinka inku dhex noolaa maago, adinka ay ugaarsanaysiin dee, sababtoo haddana ay ugaarsanayn hadda iga leexa laheedeen. Waxaa dhahay, saa ku ugaarsanayna? Waxaa dhahay, taas muhiim ah inaa hadda sheego, laakiin waxaa muhiim ahaa dhahay aniga nolosheeda iyo goonida in liigu taageero. Haddaan liigu taageerayna in liiga leexdo, anaa ismeel marinaaye. Bas saas markaa dhahay, wuxuu dhahay, adigaa ku dhibaysaa, waa lagula soo hadlaayaa, naga warsug. Xaafadeennana joog. Bis waxaa isku dayay inaan ka dhex baxo, asxaab aa u tago marka.
South Africa adoo joogtid?
South Africa anoo joogo. Bis asxaabtii markaa u tagay, waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Waa xasuustaa gabar waxay tiri hadal aad ii xanuuji, macnaha dadka hadallada qaar markay ku dhahaa iska dhahaan, laakiin qofka dhaawaca u geysanaa. Waxay ugu tiri, baahi kuma heeso, dadkaagana baahi ma heesee, maxaa la ordaysaa? Ma iska nasatidba, guri iska fadhisid. Markaasa waxaa ugu jawaabay.
Micnaheed waxay ahayd miyaa dadka qaraabada lacag haysto?
Haa, ku dhex noolaa. Bas markaasa waxaa ku dhahay, dadka baahi ma erido, laakiin xanuunada qaaraa dhehe baahi way ka daran yihiin. Bas waa iga aamusta marka. Asxaabtii iska dhex joogay, anoo asxaabtii iska dhex joogay, subaxiina shaqadeeda aadaad gaarigii iska qaadanaa, abi soo wacay oo dhahay, qof kasta ha ku dhaho Samiiro wax ma maqlayso, maxaa ku diiday inaa wax naga maqasho? Waxaa dhahay, abi, maxaa kaa diiday? Hal kalaan aa kaa diiday ii sheeg ani. Oo dhahay, kalaan aa iga diida ma lahane, maxaa u diidantaa inaa adeeryaashaada iyo dadkaaga dhex joogto? Waxaa dhahay, dadka hadda ka dhex shaqeyna ayaga waay, waxa kaloo liigu haysta ma guryahooda ku noolaa? Waa dha aabo, ani waxaa dhigo diyaar umay inaa guri dad ku noolaado. Nolosheeda anaa kafaalo qaatay, qof weynaa maanta ahay, anoo intaan ka yaraa xorriyaddeeda inaan kafaalo qaado balanka qaadaa dheh nafteeda. Maantana diyaar uma ihi inaan kafaalo qaadkii aa shala balan qaaday aa maanta dib u celiyo, aa oofin waayo. Waxay ugu dhahay, haddaad ani wax iga maqleynin, aniga waa ku inkaaraa. Hayaa dhahay. Waxaa dhahay, aabbo, maraa igu dhahda waa ku inkaaraa, inaa guursado nolosheeda mugdi ku gashaa dheh. Mar labaad haddaa igu dhahda waa ku inkaaraa, waxaa dhahay, caadi aa u dhinto, waaba iska dhimana ani. Hadalkaas markuu dhahay, callka iga jarta, ana waa ka jarta.
Inaa nafsadii isdhaafiyo waxa in iisoo bixi weyse. Marka waxaa isdhahay dee pressure meel walba pressure kaa saaran. Jawaabta keliya oo maanta qof kasta ku dhahaana waxay tahay, maxaa adiga dadkaa kaa dhex saaray oo aneentiga aa ugu diidanta inaad guryahooda ku noolaato? Marka ereygaas aabay ugu dhahay, callka iga jartay. Callka marka iga jartay, anina callka aa jaray, waa ooyey. Marka waxaa is dhee, aabbo wuxuu ku dhahayaa Samiir waa ku inkaara. Hooyo waxay ku dhahaysaa aabba anaa la hadlaya, kalaan kale kama imaanayo. Qof maanta aa la tashatana ma jirto oo aa maanta xanuunkaaga la wadaagi karto. Maxaa nolosha ka samaysaa?
Adeeryaashiina waa kuwii kale.
Adeeryaashiina waa ayakiiba. In adeer kale haddaa la wadaag maagtana ayagii kasoo jeedaa dee. Bas, ilaa amarkiis markaas keligaa guriga jooga. Galabtaas waa xasuustaa, shaqada xataa haddii waa kasoo baxay, tankan camalay ahayd, waa kasoo baxay gurigaas, gaari kusoo baakimay. Markaa guriga gaari kusoo baakimay, qol gurigaas soo kora. Marka intaan horta guriga soo korinin, waxaa u tagay sumanka gado oo weydiiye sunta si u kala macnaha u kala awood badan taha weydiiye. Wuxuu isoo siiyey sunta, sun biibiye ah oo mindha arig lagu shubo, sun arig lagu shubo, oo wuxuu dhe haddii waa aragtid wax inay nafta qof wax dhaafiyo kan waayo. Marka wuxuu Maya, way weydiiyey, adimaa nafta isdhaafi rabtida ugu dhahay.
kaa celinaya miya?
Ani isma dhaafira, waxaa dhahay dooli xuna idhi baa dhehe inay nafta dhaaftaaba rabaa, guriga ku bilbilaa, waa ka tagaa. Waxaan dhahay guriga markaa kugu bilbisho kadib ninka guriga dhaqa u waco, dhahay guriga ha gelin hayaa dhahay. Dhowr mar ay weydiiyey, waxaa dhahay askaraa ku waci rabaa, adima isku, waxaa dhahay qof weyna ahee si isku dilaa ani bas. Markaasna walaa quluubta ka ilmeynaya, waxaa taaganahay dee nolosha kuma muuqato, waxaan aagadanaysid iyo hamiga adiga aa maanta rabto inaad samaysid waxaa waay dee nafta inaa isdhaafiso, soo maahan? Kan been u sheeg, qof kastoo ka hor yimaada been u sheeg. Ilaahay dilaa dhinto. Galabta soo xasuustaa, hal wiilaa haddii uu guriga soo daba koray. Guriga markaa saas u soo koray, suntaa intaa meesha jikada saas u saartay, dharka iska soo baxshay, dirac soo gashtay, aa jikada soo istaagay. Markaa jikada soo istaagay, suntiina rabo inaa cabo. Marka galabtii dhan waxaa dareemayay ina tabarta iga sii dhammaanayso.
Laakiin weli ma cabin.
Weli ma cabin sunta.
Fikirkii badan iyo
Stresskii iyo ilaa iyo week ah waxaa ku jira dee ooyin iyo naantiga guriga adoo joogtid oo shaqada adoo joogtid oo aan hal mar nafis helin. Bis markii suntii aa soo qaatay intaa saaray kaniinin. Marka waxaa jira sunta intaa guriga lagu daray, wuxuu dhahay kaniinigan ku dhex dardar, kaniiniga wuu cunaa dooliga oo saa ku dhimanaayo. Kaniiniga geesoo saarayan, suntii geesay saarante. Marka dharka iska soo bedelay, jikada intaana soo gelina, jikada iyo guriga dhexdiisa luuq yarka meel yar oo luuqaa jirto, strad yar la maro aa ku dhacay marka oo ku miir daboolmay. Aniga dhanaa miir Sunta markaas ma cabin.
Ma cabti marka?
Waxaa soo laabtay waxay taa sunta inaa cabo. Marka meeshaa ku miir daboolmay, ilaa markiis wiilaa guri iga soo daba koray. Wiilkiyaa markay arkay anoo meesha ku suuxsan, kadib way ii sheekeynayaan, i weydiinayaan waxa igu dhacay. Uma sheegin. Marka suntay arkeen, ayaga dhan way qalqalansideen, gabadha sun miyay cabta? Marka sheekadaas, marka sunta markii ani aa ka badbaaday, Ilaahay iga badbaadshay oo anigii marka guriga liigu dhexaayo, liirusheenayo, miirka ii soo noqday. Waxaa la dhahay, maxaa isku dili rabtay? Suntaana intee ka keentay? Maxaa dhahay sababta isku dilaayo qof uma sheegaayo.